Waxaa saaka subaxnimadii hore garoonka diyaaraduhu ay ka haadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, kuwaasi oo dalka kusoo laabtay xilli ay kasoo kici timeen wadanka UK. Mas-uuliyiintani ayaa kala ahaa Cabdi Yuusuf Miishaar, wasiir hore uga tirsanaa xukuumaddii Riyaale ahna golaha dhexe ee xisbiga Wadani, Maxamed Cawil Dirir, xubin ka mid a golaha dhexe xisbiga Wadani, Abwaan Maxamed Xasan Dhaglen, xubin ka tirsan qurbajoogga xisbiga Wadani, Axmed Siciid Bootaan, xubin ka tirsan qurbajoogga xisbiga Wadani. Waxaana soo dhoweyntani ka qeyb qaatay Ambasador Axmed Cabdilaahi Cawaale, guddoomiyaha qurbajoogga ee xisbiga Wadani, Brofeser Axmed Cabdilaahi Dhagayare, xogeyaha tacliinta ee xisbiga Wadani, Nimca Yuusuf Jaamac oo iyaduna ka tirsan xubnaha golaha fulinta ee xisbiga Wadani, iyo qaar kale oo kamid a taageerayaasha xisbigaasi. Soo dhoweynta kadib, wafdiga ayaa warbaahinta kula hadlay barxadda hore ee garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaana ay ka mahad celiyeen soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey, iyagoona sheegay inay dalka u yimaadeen sidii ay u dardargelin lahaayeen howlaha xisbiga, maadaama ay doorashadii fooda inagu soo hayso.
Qurbajooggu wuxuu ka qayb qaataa howlaha xisbiga dhan walbay tahay, xagga dibadda iyo xagga gudahaba. Maantana halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa Maxamed Cawil Dirir oo golaha dhexe ee xisbiga Waddani ka mid ah, UK-na ka ah nin weyn oo hawl weyn ka qabta xaggaas qurbaha. Waxaa kaloo halkan kusoo dhaweynaynaa Maxamed Xasan Douglas oo abwaan weyna oo ururka Midnimona ka mid ah, oo isaguna maanta halkan aanu ku soo dhoweynayno, aan leenahay waddankiisa ku soo dhowow. Waxaa kaloo halkan ku soo dhoweynaynaa ex wasiir Cabdi Yuusuf Minshaar oo isaguna hawl weyn xisbiga Waddani uga haya UK, kana mid ah dadka ugu firfircoon ee xisbiga Waddani xaggaa uga maaragtay uga ololeeya. Waxaa kaloo halkan isna kusoo dhoweynaynaa Axmed Siciid oo isna Bootaan oo golaha dhexe ku jira. Waxaanu idin leenahay hawsha dibadda ka qabataan waan la soconnaa, aad iyo aad bay muhiim noogu tahay xisbiga. Maantana laydinka sii baahi badan yahay tii aad dibadda ka qabanayseen.
Aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta fiican magaranaysaa. Kolley annagu waxaan u nimi barnaamijka dardargelinta, inaan hawshii qurbaha mid ka muhiimsan halkan ka qabanno waqtigan munaasibka ah, insha Allah haddii alla yidhaah. Waad ku mahadsantihiin dhammaan sida quruxda badan ee aad nooga hor timaadeen.
Halkan waxaan ku matelaynaa laba wax oo kala ah: ururka Midnimo oo aanu ka tirsannahay aniga iyo Axmed Siciid Ciige iyo Axmed Siciid Bootaan iyo kooxo kale oo iyaguna soo socda maanta. Ururkaas oo ah urur la dagaalanka qabyaaladda ah oo Somaliland oo dhan ah. Haddana annagu waxaanu nahay qaybteeda halkan maraysaa qaybtii ka tirsanayd xisbiga Waddani ee ka mid ahayd ururkaa. Waxa weeye halkan airportkan iyo shacabkayga aad baan ugu faraxsanahay, laakiin halkan maantaba waxaa iiga muuqda cadaalad darro. Waxaa ii muuqda in telefishinkii qaranku soo dhoweynayo qoladii kale ee aan wada soconay walaalahayay ahayd. Halkanna aad mooddo annagu inaanu nahay koox si gaara indhaha looga lalinayo. Madaarkani waa madaarkii aanu heesayey, waa kaan lahaa markaan soo caga dhigtaan dhalaalka madaarka yaabo dhaqsaba sida loo halgamay ila waa dhigage dhaqaalihii meeshu galay dhulkeennaa laga arkaa. Ninkii dheeraad raba oo sharciga lama dhaafi karo. Markii wax laga qabanayay waxa wanaagsan raggii u soo halgamay ee Kulmiye ahaa rasmiga ma aha Kulmiyaha imanka iska yimi ayaan ahay maantana Waddani taageersan.
Maanta waxaa jira, sidaa uu Maxamed Xasan Dhaglas sheegay, urur la ydhaaho Midnimo oo kala daadsanaanta iyo qoqobka ummaddan ku dhacday iyo sida loo kala burburiyey u dagaalama, oo xaruntiisa aasaaskiisu ay tahay in bari laga bilaabo, meel walba la gaari doono insha Allahu bismillaahi kariim. Wafti ka socda oo fara badan baa iman doona maanta oo halkan aan ku wada hadli doona insha Allahu bismillaahi kariim, arrinkooda aan meel dhigi doona. Waa mid arrimaha siyaasadda laba saddex erey baa ka odhan. Waxaa ka mid ah arrimaha aan doonaya inaan wax ka idhaahdo, waddankanu wuxuu qaatay systemkaasoo ah waxaan la idhaahaa one member one vote. Lacag fara badan baa naga baxo, dhowr iyo 50 kuna.
Oo registrationkii aad og tahay, oo kaadh qaadashadii aad og tahay, oo kormeerkiisu aad og tahay. Haddana waxaan arkayaa oo cad in aan sistamkii intaas oo lacag inagaga baxday la baalmaray, meel walba odayaasha iyo salaadiinta la dhaqdhaqaajinayo, ee la odhanayo anagoo reer hebela, annagoo reer hebela waxaanu saboodhnay xisbigaas. Qofka xaq buu leeyahay, dastuurkaas siiyey, Somaliland baa siiyey. Foodkiisa isaga ayaa u madaandeeya, isaga ayaa u milgadeeya, isaga ayaa u magacdeeya, isaga ayaa arkaya cidda dantiisa ku xidhan tahay ee qabanaysa dantiisa qabanaysa. Oo haddaan beero leeyahay, haddaan xoolo leeyahay, haddaan baayac mushtarahay, meesha uu danta qofku muwaadinku oo arko inay dantiisu ku jirto isaga ayaa u codaynaya. Ma aha in la yidhaaho suldaan hebel iyo salaadiin baa tagtay oo isu shirtay oo isu timi oo dabi reerow halkaa ku fay. Waxaan arkayey magaalada Burco niman salaadiin iyo fara badan oo isugu tegey oo dawladdu dabada ka wado oo qarash garaynayso oo mabaadi'dii dadkan loogu talagalay ay ka duday. Waxa weeye waa lagu xisaabtami doonaa insha Allahu biidni illaahi kariim. Cid walba waxay ay maxay ahayd tooy dee madhaxdeeda unbay guran doontaa insha Allahu biidni illaahi kariim.
Safarkayagu waanu ka qayb qaadano howlaha dalka iyo doorashooyinka, gaar khaasatan xisbiga Waddani. Waanu rajeynaya insha Allahu tacaala inay si nabadgelyo ay noogu dhacdo. Intaas baa ugu muhiimsan. Waxaanu ka soo kacnay badankayagu waddanka UK, iyagoo galabtiina wafti kale ay imanayaan aynay soo daba socdaan.
Hawl baa inoo taala, tii aa halkaa ka haysan mid ka ballaadhan oo ka culus ayaa inoo taala oo inoo ay tahay inaynu ka wada qayb qaadanno. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada dhammaan intii hore timi iyo inta soo socota. Waxaan leeyahay soo dhowaada.